Arrinta Firdhiye dee waa xaqiiqo, way jirtaa, waa lasoo weeraray Firdhiye, qaarajiya baa laysay markaa dil, maxaan ku rahaa, qorshaysan buu dee ka badbaaday, ma fahan?
Maxaad ka ogtay dilka qorshaysan ee lala doonayey ama lala beegsanayey madaxweynaha SSC Khaatumo ee Firdhiye? Sir badan ayaa dabadda timi. Haddaba si aan kuula wadaago muuqaalkan, like saar, subscribe-tana saar, muuqaalkan iyo codkan ila dhegeyso, oo weliba wixii nuxurka ama wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula soo wadaag. Bal ila daawo muuqaalkan.
Arrinta Firdhiye dee waa xaqiiqo, way jirtaa, waa lasoo weeraray Firdhiye, qaarajiya baa laysay markaa dil, maxaan ku rahaa, qorshaysan buu dee ka badbaaday, ma fahantay?
Waan gartaa.
Sababaa loo dilay dee kolley ma garan karna dee, ma maxaan ku dhahdaa, makhaatimaa loo diiday inuu sii wado oo reer Khaatimaa doonaya inay Somaliland awalba u ahaayeen ina dib ugu
Mee dadkii baahi baa hayso, iyagiibaa weynay, iyagiibaa isdilaya dee meeshii dee waxba lagu, maxaad noogu haysaa meesha baa laleeyahay, aad noo hor fadhida.
Meesha maxaad noogu haysaa? Marka dee horena uu kaxayn waayey, dibna wuu u kaxayn waayey. Marka wuxuu taagan yahay Firdhiye.
Beelago isugu waan ku soo qabanaya balkan.
Firdhiye wuxuu taagan yahay ilow yaa xarigeedii igaga celiyay, ma fahantay?
Ilaah iyo haraggeedii igaga celiya.
Dunidiina wixiiba way isku soo koobtay. Horta Firdhiye arrinka loo dilaya way iska caddahay. Firdhiye maamul baa loo dhiibay. Maamulkii, maxaan ku dhahdaa, nimanka Dhulbahante way ku kala qaybsan yihiin. Qaar waxay doonayaan inay Puntland raacaan, qaar waxay doonayaan Somaliland inay raacaan, qaar waxay leeyihiin dowladdii federaalkahaydee aynu maamul goboleed toos aynu caadiya noqono. Wixiina maamul goboleed way noqon weyday. Dee tuulooyinkan laysu soo kabkabaya ee qaar Sanaag ka imanayaan, qaar Sool yihiin, ee qaar Togdheer yihiin. Markii shuruucdii la eegay dee Soomaalida, hadday dhaqan noqoto iyo hadday dowladdan federaalka ah ee dastuurkeeda ay noqotoba, wixii dee saad aragteen way isqabsan weyday, ma fahantay?
Waan gartaa.
Marka waxay isugu soo baxday, isugu soo ururtay laba madaxoo ah: war Somaliland aynu Somaliland baynu nahay, aynu bismillah nidhaahno, iyo inaga daayo Somaliland inaga laalaabo oo aynu qoladan hartee waxaa leenahay dee dhowr iyo tobanka xildhibaan aynu ku leenahay ee madaxweyne ku-xigeenka aynu ku leenahay aynu qabanay qolada Majeerteeniya, ma garanaysa? Qolada Majeerteeniya waa tanteed, nimanka kale waa baradho kuruur oo lahayn kara waa lagu gubanaya. Marka Firdhiye waxaa loo
Waa meeshii baradho kulul, waa meeshii baradho kulul way isku yaacday, haye.
Marka Firdhiye waxaa la doonayaa in la qaarajiyo, maadaamuu doonayo inuu isagu meesha maamul nin inuu maamul meesha ka sameeyo. Qolada dee kolley Majeerteeniya ba xarag usoo miiqaysa, ama de iyaga gudahoodaaba laga yaabaa inay dareeyeeyaan. Marka kolley saasoo waagta dee, laakiin waynu soo bixi doonaa kolley runta dee waan iska ogaan doonaa insha Allahu tacaala.
Wane waan la yaabay horta, qoladan waa qolo aad u caban. Yacni waxay maxaa nala dee niyo waa laydin falanqaynayaa, waa ina xamishaan. Xamsow, soo dhawow, waan ku siinayaa.
Xaawo ma qaataa ma?
Ma Cabdikariim, waan ku siinayaa, sugin kaasa kaa horeeya.
Waan salaamaya, waan salaamaya dee.
Wani iidoorku falanqada ma yaqaanaan. Hadda iyagu hadday ii yar helaan saasay ugu soo yaacaan oo falanqeeyaan. Iidoorku inay iyaguna isfalanqeeyaan bay doonayaan.
Maanta sida loo falanqeynayo waad yaabaysaa, iyaguna kama hadli kari maayo.
Ilaa anagu ma nihin maleeshiyaada. Waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan meel dowladi ka jirta iyo marka horeba dee iyana isbarbar dhigayo meel dee waxa weeyaan Laascaanood waynu ognahay oo saddexdii maalmood ugu dambeysaba dagaal baa ka socday oo qaad baa laysku dilayay dee, oo imika waxa weeyaan duraad waa lagu dhintay. Waxa weeyaan waa kuwii dee hawl iskaga dhigay dee aynu ogeeno garoonka waxa weeyaan rag badan baa ku kala dhintay.
Waa nimankii jaacsiyaad baa meesha ku laandheeraynayo oo wixiiba yaa ku soco.
Shalayna way dhacday oo iyadana waxa weeyaan shalayna waa laysku laayay oo iyadana qaad baa laysku laayay. Caawana waxa weeyaan waa lays weeraray. Iminka tirada saddex nin oo Jaamac Naaleeye Axmed Ayo baa dhintay iyo nin Jaamac Siyaada, inta tirada la ogyahay. Dhaawacuna waa bad, laakiinse qoladani dhibta haysata waxa weeyaan iyagoo madhay oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadkii xabaala ay ku guureen bay waxa weeyaan qarinayaan, waxa weeyaan aan dee tig laga soo siinayn oo wax ay leeyihiin qarinayaan dad dhintay oo waxa weeyaan aakhira qabtay. Adduunkana dee qof dhintayba oo xaggii aakhira qabtay dee wax sabab loo qariyaana dee maba jirtoba. Marka ninkaa Firdhiyey eriyadiisa caawo weerar baa lagu qaaday dee gurigii, meeshii guriguu deganaa, xaaladdu far ay ka baxday. Marka waxa weeyaan caawa Dhulbahante jifi waliba waxa weeyaan meel bay fadhidaayo, waxa weeyaan waa la bidhaansanaya, waa la ugaarsanaya.
Ilaahay Hargaheedii nagaga celiya.
Dee meeshaana waxba ma yaalaan. Waxa weeyaan xaaladdu waa nimanka way ku xun tahay.
Iyagu dee waxbay ka hadlayaan. Dee waxaynu ognahay oo xaqiiqadeedii aynu hayno ayaa la doonaya in inaga laynooga dhigo, la yidhaahdo, la yidhaahdo sidii dad aan waxba ogeyn dee u warrama dee, oo marba halkan laynoo soo qabsanaya laleeyahay waa dowlad iyo waa caynkan iyo wax noocaasa dee. Marka waxa weeyaan, war Laascaanood waa xerdhi, habeen maalin aan lagu dhimani ma jirto, maalin aan lagu dhimani ma jirto. Shalay toddobaad weyninkii ogaa wixii ka dhacay, baroortii dhacaysay iyo waxa weeyaan maradii cadaydii odayaashu tuurayeen markii laysku dhammaaday waxa weeyaan.
War taliya xididow, war taliya xididow.
Ay lahayd xaaladdu waa reer hebelow ay taagnayd. Waxay kaga bilatay iyadoo maalin walba Laascaanood xeradhiiga ayay maanta waxay kaga bilatay Hargeysa laysku laayay, Hargeysa Burco waa kan. War Hargeysa ninbaa laba ninbaa isdilay oo waxa weeyaan adduunkana way ka dhacdaa dee, laba qof way isdilaayo, waa annagu waanu waa la isdilay, kii la dilayna kii kalena waa loo dilay. Waxa weeyaan dee wuu u xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay. Waxa weeyaan weligeed baa laba qof isdilaysa, laakiinse bal meesha
Iyo Hargeysa iyo tuulada Laascaanood ba isbarbar dhigaya.
Dhiigta noqotay caawa waxay kaga dhigtay hebel hebelka caawa waxay kaga dhigtay hebelka lagu dilay meel heblaayo. Dee haddii la dilay, haddii horta waxa weeyaan dalka meesha
Dema accidentku wuu iska dhacaa, qof waa dhintaa, waa accident buu u dhaca, xabad baa ku qaraxda, qof baa dili kara.
Dee may dowlad baa ka jirto. Haddii laba qof isku qaldamaan oo dee wax ila biniaadanku waa biniaadan, waxa weeyaan waa la isku dhacaya. Markay isku dhacaan waxa weeyaan waa qasab, waxa weeyaan dowlad waxa weeyaan kii wax waxa weeyaan kuwii wax kalisa waa kuwa jeelasha ku jira. Waxay marayaan nidaamkii sharciga ah bay marayaan. Laakiinse bal meeshan xero dhiigta noqotay ee waxa weeyaan dadkii dhammaaday iyo haddana qof dhulbahantaa aan laga soo tigsiinin. War dagaalkan dhacaya eenu aragnay ee waxa weeye maalin walba lagu dhimanayo dadkani maxay xoolaha dadkan meel
Ilaa iyo hadda de firdhiya waa lala cararay oo meeluu joogo raq iyo ruux xitaa still lama hayo.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, inaad soo dhawo, waan ku salaamayaa.
Hadduu qolku yahay freedom yahay, waa joogi karnaa, haddii kale waa iska deganaa.
Maya, Maya, eeg, lama caytamayo, tobiguna waa kaa. Qolkuna waa xor.
Xornimada loo baahay qofku inuu xortiisa u hadli karo.
Maya, xor waa tiin, laakiin tobigana cidi kama baydhayso, tobigu waa kaa meesha saaran. Baliikaadi horta Xamse muu dhamayn. Cabdikariin Xamse muu dhamayn. Horta eeg, waxaan idiin sheegaya qolku waa xor, wax afxumo lehdo ama cay lehdana ma jirto. Caawa arrintaa halkaa saaran annagu maanu soo qorin, maanu keenin, reer Laascanood baa soo qoray. Sida ay tahay in looga hadlo unbaa la doonayaa, wixii marba jirana waa la falanqaynaya. Waxaan sawirka usoo qaatay inaynu falanqayno, markaa tawaga dhinaca loogama degayo. Markaa Xamsow soo koob oo waad aragtaa weerar baa dee yaa dhinac walba ka socda.
Waxaweyaan ila meeshan anagu meeg horta meeshan dee meeg ma qaadana, anagu wax jiro xaqiiqa baanu sheegayna. Waxaanu sheegaynaa waa wax cad oo dhacay, oo waxa weeyaan dagaal dhacay, hebel iyo hebelna ku dhinteen oo la garanayo. Malaa dee waxa weeyaan dee dadka qaar waxay u arkaan dee war shan balla ma aha, waa waxa dagaal ka dhacay caawa, tirada ku dhimatayna waxa weeyaan dee la ogyahay dee halkaa ku dhimatay. Marka anigu waan soo dhigaya, ku socda.